Maanta waxaan ii tusayaa bariis simple aad guriga ku samaysan kartid iyo hilib kaaliska arag qada dhammaystiranaa idiin wadaa. Kaaliska arag ay ahaayeen afaarahan macaankooda lagama sheekeyn karin. Waxaa halkan ku haystaa hilib, qiyaasta inta kugu filan waa isticmaali kartaa. Waxaa kusoo darsaday toon iyo basal iyo filfil, xoogaa yaroo cusbo ah. Ugu horeyn ani waxaa jeclahay saliidda aa bariiska ku kari lahaa inaa basal iyo baradho marka hore aa kusoo dubto, kadib le bariiskayga aa ku dalxadaan jeclahay, caraf zaaid ay ku siinaysaa. Bariiskaygaa soo shiilanaya, basal iyo xawaaji intaa helaysid, dhagayar iyo qorfo waxay aan badnayn iyo filfilaa ku darsaday. Bariiskan basmati waaye, si fiicana usoo dhaqay, biyo lama dhigin, waa soo dhaq isla markii hore ka karinaya maanta. Marka aa shiilayana dabka aadaas kaga gaabi uusan iga guban basasha iyo bariiska. Waxaa jeclahay ani markaa soo shiisha waxyar inaa huuriyo si uu bariiska caraf carafta gudaha ugu galo, si fiican ugu shiilmo. Biyo kululaa soo diyaarsadaa ku darsanaya bariiska. Markii aa bariiska shiilayana dabka aad uu iga gaabisanaa. Markaa biyaha ku daraya isla markii hore dabka ka dheereynaya. Hadhow bariiska kaaliska arag kusoo baxaya. Biyaha markii halkaa maraya camal waa kontaroolaya, kadib dabka u gaabinaya, aada u gaabinaya. Kina si fiican oo igu soo karay. Waxaa ku darsaday wax yaroo mixed spice, xoogaa yaroo soya sauce, wax yaroo cusbo iyo liima dhanaana ku darsaday. Tooni kamsar caleen haddaa jeceshana ku darsan kartaa. Hilibkaaga sidaan haddaa u samaystid kalar qurux badan oo ku yeelanaya, macaankiisa iyo caraftiisana lagama sheekey karo. Waa kanaya, diyaar oo ii soo noqday bariiskayga. Inaba caadi maahan, asaa hadlayaa ku dhahay. Jaahkii bariis ahaani waa ii fadhiyaa, maasha Allah, gacanta Allah ii barakeeyo. Bariis sharaftiisa kariskiisa la aqaanaa, wax lugta ku walaaqlaay may may intaasna iska kaftan waaye. Waa ujeediin soo jileecii furfurugyaa, maasha Allah, macaankiisana lagama sheekeyn karin, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Afaarahan bariis zab ama umuurada oo xiistada ku dheh waa lagaga soo duceynayaa. Orod familiga uga soo tuuro, ka farxi familkaaga. Anigana fiidiyoga love ii saar, haddaan follow ku hayna follow isoo dheh. Mahadsanid.